Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa lagu waramayaa in ay ku fashilmeen qorshe halisa oo ay la damacsanaayeen Gaza. Qorshahan ayaa lagu waramayaa inuu ahaa in ay ka soo shaqeeyeen in loo gacangeliyo Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, maamulka iyo awoodda Gaza. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka saakan idinku hayn iyana waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka dalka Masar Xasan Rashaad ayaa shalay tegay Tel Aviv, Israa'iil, halkaa oo uu kula kulmay Netanyahu. Warbixin cajiiba oo ku saabsan kulanka Netanyahu iyo madaxa sirdoonka dalka Masar, wixii ay ka wada hadleen iyo qorshe ay u maleegayaan dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaynu isla eegi doonaa. Waxaa cajiiba, Masar iyo Imaaraadka waxay la safan yihiin Israa'iil hadda, halka Qatar iyo Turkigana lagu riixayo dhanka iyo dadweynaha reer Gaza, gaar ahaan kooxaha iska caabinta. Waxaa marka meeshan soo baxay maabkii khiyaanada dowladaha adduunka, gaar ahaan kuwa muslimiintu ay u kala safnaayeen, ayaan saaka idiin haynaa labada qodob ee ugu horeeya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid a wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir ayay warbaahinta iyo baraha bulshada Israa'iil iyo caalamkaba qaar ka mid a saaka ku maadaysanayaan. Wuxuuba la soo kacay, wuxuu leeyahay: "Haddaanan maxaabiista reer Falastiin ee xabsiyada Israa'iil ku jirta aan la dilin toddobaad gudihiis, waan iscasilayaa." Maxay macnaha ku fadhisaa hadduu iscasilo? Maxay uga dhigan tahay dowladda isku keenka ee Netanyahu ama nidaamka Netanyahu ee coalitionka ku dhisan? Waanu isla eegi doonaa iyana. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Sergey Lavrov iyo Marco Rubio oo isku dhacay, taas oo sababtay xiisad kale oo mar kale dhex martay Trump iyo Putin. Iyana waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya. Sida uu qoray wargeyska The Middle East Eye oo warbixin cajiiba ka diyaariyey khiyaano weyn oo ay damacsanaayeen Imaaraadka Carabta iyo Masar. Waxaa lagu waramayaa labadan dowladood ee Caraba Muslimiina in ay maleegeen qorshe la rabay in Gaza loogu gacangeliyo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair, oo Bariga Dhexe eed badan laga tirsanaya. Tony Blair iyo Bush waxay ahaayeen nimankii sabab u ahaa in Ciraaq ay dunto, dalal badan oo muslimiina ay dumaan, oo maanta khallaasii fawda ay ka dhacaan oo la dabagediyo. Tony Blair waxaa lagu eedeynayaa in boqolaal kumanaan Ciraaqiyiina dilkooda iyo fawdadooda uu sabab u ahaa iyo wadankii oo dhan inuu dabagedoomo. Tony Blair gudaha Britain waxay dad badan ku eedeeyaan inuu yahay gacan ku dhiigle. Ninkan intaasoo ayd loo haysto ayay Masar lagu waramayaa iyo Imaaraadka gaar ahaan. Tony Blair wuxuu leeyahay institute ama macad la yidhaahdo TBI, Tony Blair Institute. Waxaa aada u maalgeliya baa la leeyahay macadkan Imaaraadka Carabta, iyadoo aan la garanaynin ujeedka iyo waxa ay ka dan leedahay. Waxaa haddana lagu waramayaa in shirkii ka dhacay Sharmasheekh ee dalka Masar ee looga hadlaya arrinta Gaza, islamarkaana lagu gaaray heshiiskii dagaalka Gaza lagu hakiyey, islamarkaana lagu kala seexday wejigiisa koowaad, ka labaadna hadda la sheegay in laga shaqaynayo. Tony Blair shirkaas wuu fadhiyey. Waxaa shirkaas qarashaadkiisa institute-ka iyo siduu uga soo qaybgalay Tony Blair iyo kooxdiisa bixisay baa la leeyahay Imaaraadka Carabta. Waxaa aada u soo dhoweeyey, gadaalna ka wada baa la leeyahay, rabana in hogaamiyaha kumeelgaarka Gaza in laga dhigo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa arrintaa ka shaqaynayso. Waxaa yaab leh marka Cabdilfataax Asiisi, madaxweynaha Masar, iyo Imaaraadka waxay aada uga dagaalamayaan in Turki uu saameyn ku yeesho. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa Gaza. Haddana Tony Blair maxaa marka laga rabaa? Tony Blair waxaa laga shaqaynayay baa laleeyahay oo ilaahay hadda aan laga sabrin, inkastoo arrintaas la fashiliyey oo dowladaha Turkiga iyo Qatar ay ka gacan taageen oo dood badan ay ka dhalatay, Maraykanka laftirkiisa uu dib uga gurtay markuu fashilka yimid. Tony Blair waxaa la rabaa in looga dhigo hogaamiyaha si kumeel gaara u haynayo maamulka Gaza oo isaga loo dhiibayo. Marka waxaa leeyahay, maadaama uu leeyahay institute, macad la taliyo, maaragtay, taliyaal siiyo ama talooyin bixiyo, dowladaha la taliyo, siyaasiyiinta la taliyo, madaxda la taliyo, Gaza ayuu fadhiisinayaa baa laleeyahay maamulkeeda, nidaamkeeda. Kadib Falastiiniyiinta lagu wareejinaya. Waa sida iyaga ay qorsheynayaan.
Tony Blair Institute waxaa la shaqaynaya intuu haynaya maamulka Gaza dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka, Masar, maaragtay Maraykanka iyo kuwo kale oo ay qaarkood Israa'iil daba fadhiso ay ku shaqaysanayso. Ujeedka muxuu yahay marka? Ujeedka waxaa la leeyahay waxaa la rabaa kooxaha ka dagaalamaya Gaza ee Falastiiniyiinta in meesha laga saaro oo ay ka madax bannaanaadaan, kadibna maaragtay ay Fataxna loo dhiibin, maadaama Israa'iil ay Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisana diiday, Xamaas iyo kooxahan kalena ay diiday. Waxaa la rabaa wax intaba ka madax bannaan. Yaa inta ka madax bannaan marka? Tony Blair Institute wuxuu noqday musharaxa iyo macadka loo dhiibi kara ayaa la leeyahay. Imaaraadka waxa uu qayb ka ahaa, sida ay warbixintu sheegayso, in ra-iisul wasaaraha Britain, ra-iisul wasaarihii hore Britain, raalli ahaada, Tony Blair uu maamulka qayb ka noqdo. Xitaa waxay qayb ka yihiin baa leeyahay maalgelinta macadkan. Hore u noqday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska dhowr jeer, weliba laba jeer xilka kusoo noqnoqday. Tony Blair xisbiga Labourka ka tirsan, waa nin eedaya ceeb badan bariga dhex ka haysto. Marka reer Falastiin ma aqbalayaan, dunida Carabtan lagama aqbalayo. Marka sheekadan inay bannaanka soo baxda lama rabin baa laleeyahay, oo waxay ahayd arrin la rabay ilaa intay ka bislaanayso in la haayo, mar dambena la ogaaday iyadoo la geeyey Tony Blair iyo kooxdiisa. Laakiin waxaa fashiliye baa laleeyahay dowladaha Qatar iyo Turkiga. Waaya, qodobkaasaa meesha uga gudubno. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Isla qodobkan buu la xidhiidhaa. Taliyaha sirdoonka dalka Masar, sida ay warbaahinta oo dhan qorayso, Xasan Rashaad, waxa uu tegay Talaabiib. Waxa uu tegayaa xilli weli ay diidan yihiin ciidanka Israa'iil inay marinka Rafax baneeyaan, oo heshiis adag uu ka yaalay Masar iyo Israa'iil in meeshaasi ay tahay Masar iyo Gaza meel u dhaxayso, Israa'iilna ay shaqo ku lahayn. Sidaa darteed heshiiskii hore ugu yaalay Masar iyo Israa'iil wuxuu dhigaya inaysan maamuli karin, ayadoo weli Israa'iil si buuxda aysan uga bixin Gaza, yellow lineki ay dhisatay oo ay maaragtay halkaas Gaza weli dhex joogto oo bannaanka waqooyiga iyo koonfurtaba ay taaganto oo ay teendhooyin ka dhisteen ciidankooda weli ay degan yihiin, heshiiskii aan la dhammaystirin. Waxaa la yaab noqotay in ninkii ugu sarreeyay sirdoonka dalka Masar uu isaga ka dego Tel Aviv, halkaas oo lagu warramayaa inuu la kulmay shalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Maxay labada dhinac ka wada hadleen marka? Qaybta xiisaha leh ee sheekadan macnaha u yeelaysa ama la yaabka u yeelaysa ayaa waxa ay tahay, Xasan iyo Netanyahu waxay ka wada hadleen in laga ilaaliyo Gaza. Hadda ciddii doonto way baaran kartaa ya macnaha meesha waxaa ka ogaanaysaa waxa Gaza ku fadhiyey ama dhibaatada waday keliya inaysan ahayn Israa'iil, laakiin ay dowlado Carbeed ay lugta uga fadhiyeen. Waxay yidhaahdaan sac ninkii lahaa seenta uga fadhiyay magaciisa waa Makace. Dadka reer Gaza waxa hoos u dhigay waxaa fahmi kartaa albaabka ku dhegan inuu yahay. Ninkan wuxuu u safray Talaabiib u tegey ma ahan dagaalka Gaza in la joojiyo. Waagii Gaza dhibaatada ay ka socotay ee kumanaanka kun la dilayay, intuu Talaabiib ka degay Israa'iil intuu tegay, war dadka masaakiinta carruurta daaye, wixii ka aad tabanaysaan wixii xalbaa maaha. Wuxuu Talaabiib u tegey in Turki laga ilaaliyo Gaza inuu soo galo ama saameyn inuu ku yeesho. Turkigana waa cajiib. Ninka Erdogan wuxuu ciyaaray baa leeyahay, warbaahinta caalamku dhan baa falanqeynaysa labada maalin. Dagaalka Gaza wuxuu u bedelay, aan idhaahda heshiiska Gaza wuxuu u bedelay fursad siyaasadeed baa layidhi Gaza iyo Bariga Dhexe uu saameyn ugu yeeshay. Shalay wuxuu joogay Kuwait, isagoo boqorka Kuwait u geeyey gaariga Turkiga uu sameeyey Togollo oo electriga ah ayuu hadiyad ugu geeyey. Wadamadii Qatar iyo Kuwait iyo Sacuudiga iyo sidaas buu u dhex galay, saaxiib buu la noqday Erdogan. Meesha wuxuu ka saarayaa saameyntii Maraykanka ee Israa'iil. Waxaa cajiiba marka, Turkiga durbaba way tegeen, bani aadamnimay ku tegeen ciidamadooda gargaarka. Labada maalin baan ka sheekeynayna. Hadda marka Xasan, taliyaha sirdoonka dalka Masar, wuxuuba leeyahay Turki inay qayb ka noqoto ama ciidankeeda ay Gaza soo galaan. Ciidan nabad sugida ayaa hadda lagu waramayaa in Gaza loo dirayo. Marka wuxuu ka ilaalinayaa in ciidankaas ay tagaan, Turkida ay noqdaan. Qatar iyo Turki saameyntooda sida loo baabi'in lahaa labadaa dowladood ayaa laga shaqaynayaa. Sheekada yaab kale baan kuu sheegayaa marka. Labadan dowladood, Qatar iyo Turki, Qatar warbaahinta Aljaziira iyo saameynteeda siyaasad iyo dhaqaalaheeda ayaa lagu waramayaa intay maadaama awood xooggan aysan lahayn ay Gaza waxay ugu qaban karta ugu qabatay baa la Xamaas intaba.
Cilad kasta, ceeb kasta laat iyada dhinacaasaa laga istaagay. Turkiga waxaa leeyahay hal mar Israa'iil iyo Maraykankii lama dagaali karo, laakiin waxaa lagu warramayaa in si la yaabla uu sheekadan ugu dhaqmay. Israa'iil oo diidanayd in Turkiga uu tegay Qaza, way tagtay Qaza. Wadahadallada qaybta ugu weyn isagaa soo riyaxaa laleeyahay, intaasoo dhan wuu sameeyey. Hadda marka Turkiga wuxuu ka shaqaynayaa ciidamo adag oo Turki ah inuu Qaza u diro, maadaama Xamaas ay raalli ka tahay. Sheekadan ila eg marka, meesha waxaa ku jirta arrin madaxa ay ka weynaanayso. Qaza waxaa hadda ku qulqulaya xuduudda Israa'iil iyo Qaza ciidamo Britain ka socdo oo lagu warramaya inay garab siinayaan kuwa Maraykan oo hadda meesha lagu daadguraynayo. Maxay kuwa Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ka qabanayaan xuduudda Israa'iil iyo Qaza u dhex? Si fiican u dhegeyso, wax kale maaha. Warbaahinta qoraysa waxay ka ilaalinayaan in 7dii Oktoobar oo kale Israa'iil ay kusoo noqo. Aawa marka kuwii Carbeed intii ay ka shaqayn lahaayeen Falastiin in lagu soo celiyo mar kale xasuuqii Qaramada Midoobay iyo warbaahinta caalamka ay ku tilmaantay Qaza inay dhacdo mar kale in lagu sameeyo, intay ka ilaalin lahaayeen ciidamo nabad sugid oo Muslimiin oo Carbeed intay u diri lahaayeen, waxay eeganayaan Britain iyo Maraykanka oo Qaza iyo Israa'iil dhexdooda 7da Oktoobar ka ilaalinaya Israa'iil inay mar kale ku dhacdo. Waxay Masar iyo Imaaraadka ilaalinayaan oo ay diidan yihiin in Turkiga iyo Qatar ay saameyn ku yeeshaan Qaza, ciidamo Turkiya in la keeno. Sidii looga hortegi lahaa ayuu madaxii sirdoonka dalka Masar u tegay Israa'iil. Waa sheeko yaab leh. Waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii iyo qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saaka ee subaxnimo Arbaca ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa lagu waramayaa in qadka taleefanka ay isku dhex khilaafeen oo khilaaf daran uu ku dhex maray, taas oo ugu dambeyn sababtay in uu baaqdo kulan lagu waramayay in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka uu ku dhex maro magaalada Budapest ee dalka Hungary. Labadan madaxweyne kulankooda waxaa si hordhaca u qabanqaabinaya ama qayb ka ahaa ee iyaguna si hordhaca u kulmayay, sida caadada ah ama dhacdaba, wasiirada arrimaha dibadda, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka. Qadka taleefanka ayay shalay ku wada hadleen. Intii ay taleefon ku wada hadlayeen, waxa ay ka wada hadleen, Sergey Lavrov ayaa la sheegay in uu ku wargeliyey Maraykanka in Ruushka ka hor intuusan kulanka dhicin uu doonayo in tiimka ama kooxda madaxweyne Trump ay kasoo shaqeeyaan in laga soo dhaadhiciyo Ukraine in gebi ahaanba ay ka tanaasusho dhulka Ruushka uu qabsaday, taas oo horay qaybo ka mida dhulkaasi uu Trump ugu sheegay madaxweynaha Ukraine Zelenski inuu ka tanaasulo si Ruushka dalkiisa looga saaro. Laakiin doodii waxaa lagu waramayaa dhex martay Marco Rubio iyo Sergey Lavrov inay kululaatay oo taagtaag ay noqotay, aakhirna ay sababtay labada mas-uul inay isku dhacaan. Ugu dambeynna uu Marco Rubio la xiriiray madaxweyne Trump una sheegay inaysan suurtagelaynin xilligan intay Ruushka sidan u dhaqmayaan oo kibirka noocan oo kalea uu ku jiro in lala kulmo Ruushka. Ugu dambeynna Aqalka Cad uu sheegay in dib loo dhigay ama la baajiyey gebi ahaanba kulankii dhex mari lahaa madaxweyne Trump iyo madaxweyne Putin. Putin ayaa lagu waramayaa in wax jaxanjaxa iyo wax qiimeyna uusan siinin siyaasadda arrimaha dibadda iyo guud ahaan siyaasadaha Maraykanka caalamka ku wajahan. Ruushka ayaa u muuqda inuu yahay dal gebi ahaanba ka quustay xiriir diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed iyo mid nabadeed oo dhex maro dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulufadiisa. Baaqashada kulankan ayaa lagu waramayaa inuu saameyn weyn ku yeelanayo dagaalada ba'an ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Ruushka waxa uu u muuqdaa in uu doonayo in dagaalka Ukraine uu meel cad kaga soo haro, uusan doonaynin in si sahlan uu ugaga baxo. Waxa uu Ruushka go'aan cad ku gaaray inuusan marnaba ka baxaynin deegaanada uu ka qabsaday dalka Ukraine, isagoo aaminsan Ukraine inay tahay halis weyn oo Ruushka daris la ah oo ay ka faa'iidaysan karaan dalalka NATO oo qayb ay ka yihiin Maraykanka iyo reer Yurub. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna, waxaa jira warbixin aad la yaab u leh oo laga sameeyey wasiirka xagjirka maamulka Netanyahu, Ben Gvir. Wasiirkan ayaa loogu yeeraa inuu yahay wasiirka amniga Israa'iil, waana uuna ka mid yahay wasiirada xagjirka ee sida daran uu ula dagaalamaya dadka reer Qaza, islamarkaana doonaya gebi ahaanba Falastiiniyiinta in deegaanadooda iyo dhulkooda laga saaro, gaar ahaan Gaza. Ninkan ayaa lagu waramayaa inuu aad uga helay Gaza oo aad u jeclaaday, sida inuu isaga leeyahay oo kale. Waxa uu hadda ugu dambeyn la soo istaagay xalay in uu doonayo in maxaabiista Falastiiniyiinta laga hayo ee xabsiyada Israa'iil ku jiro la wada dilo oo surka loo dheereeyo. War yaab le bay noqotay. Wuxuu maamulka Netanyahu la hor istaagay: haddii aad rabtaan inaan nidaamkiina kasii mid ahaado oon wasiir sii ahaado, aniga xisbigeygana kusii jirno. Ilan nidaamka Netanyahu wuxuu ka kooban yahay isku kayn, waa axsaab kala duwan oo isku timid oo sida ku sameeyey waxa loo yaqaano coalition ama xulafo nidaam samaystay. Marka Ben Gvir wuxuu leeyahay haddaanan toddobaad, marka qaybta yaab kale waxay tahay waqtiguuba qabtayba, toddobaad gudihiisu leeyahay, haddaanan maxaabiista Falastiiniyiinta lagu baabi'inin oo aan loo dilin, dil lagu fulinin, anu xilka waan ka tegayaa. Marka hadda xilligan la joogo, waagii hore hadduu iscasili lahaa nidaamka Netanyahu gebi ahaan buu burburi lahaa. Hadda ma burburayo nidaamka, laakiin waxay ku noqonaysaa baa laleeyahay carqalad weyn iyo culeys kale oo Netanyahu wajahaya. Netanyahuna ma rabo wax carqalada nidaamkiisa hadda inuu ku yimaado, waayo ma rabo isaga kursiga inuu ka tago. Waxaa khatar u galaya maxkamadaha ku socday kiisaska lagu haysta inuu kusoo dhammaado sheekadii maaragtay madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Sarkozy, Nicolas Sarkozy, oo shalay warbaahinta caalamka haystay kadib markii 5 sano xabsi loo taxaabay, halkaas oo uu ku jiri doonaa 5 sano soo socda, musuqmaasuq uu Liibiya ka qaatay darteed, dowladda Liibiya inuu ka qaatay. Saasoo kale Netanyahu waxaa lagu haystaa dowladda Qatar inuu musuqmaasuq ka soo gaaray. Marka ma rabo inuu nidaamkiisa burburo. Ninkan Ben Gvirna waxaasuu ka faa'iidaysana, wuu ogyahay meesha ay ka jilacsan yihiin nidaamka Netanyahu. Saaxiibadee walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka intaa ayaynu uga gudbaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo insha Allah, oo walaalkii Mustafa Cali oo idinkaga tegay nabadgelyada Rabbiga dushiina ha ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.